Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Maxamuud Xasan Soocade ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe kaga warbixiyey xaaladda dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex mara xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta hidaha iyo dhaqanka Puntland Maxamuud Xasan Soocade oo maanta kalinkii dambe shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa bahda saxaafadda waxa uga waramay inay guul ka gaareen dagaalkii. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay kooxda Al-Shabaab ay ka dileen 112. Waxaa kale uu sheegay inay u hayaan maxbuus ahaan 61 qof.
Haddii aan khasaaraha halkaa dib ugu noqdo, geerida aanu ilaa iyo hadda aragnay oo meydkooda la hayo waa 112 Al-Shabaab ah oo dhimatay. Maxaabiis ahaan waxaa looga hayaa 63 maxbuus baa looga hayaa. Wararka haatanna soo gaadhaya runtii waxay leeyihiin tiradu intaa way ka badanaysaa, maadaama saacadba saacadda ka dambaysa ay yihiin dad kala firxaday ee duurka u cararay, hortaa bannaan u kala yaacay, laakiin aan tiro badan ahayn runtii. Baqdina naguma hayso inay union dib u sameeyaan oo ay dib intay isu soo abaabulaan. Inaan loo qaadanin baan u jeedaa ciidan fakaday oo meel aaday. 112 waa dhimasho, 63na waa maxaabiis. Isku darka dhinaca Garacad iyo degmada Godob Jiraan dhinaceeda oo koonfurta xaggeeda sii jirta waa 173 inta aanu hadda xaqiijinayno. Dhinaca Suujna waxaa weeye 55 dhimasho ah, 43 maxbuus. Isugeynta guud ee Shabaab ee dhimasho iyo qabasho waa 271 inta aanu warbixinta ku hayno.
Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay dagaalkii ka dhacay dhinaca Garacad inay ku dileen hal nin oo ajnabi ah.
Waxaan kaloo jeclay inaan munaasabadan uga faa'iidaysano. Geerida waxaa ku jira rag ajnabi ah. Inta aanu hubno hal qof waana loo xaqiijiyey, weli dhalashadiisa ma hayno, waanu baari doonaa. Marka ay baaritaanku caddaadana abtirsiinta uu leeyahay iyo dowladda uu ka yimi insha Allahu tacaalaa shacabka reer Puntland ka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba waa loo bandhigi doonaa.
Bashaare Cabdicasiis, SBC, Garowe.